Afar aayadood shaydaan iyo jin awood kasta uu leeyahay ma hor istaagi karo, sixirna haba sheeginba. Afartan aayadood waxay furfurayaan cadowgaadu dhagarta uu kuu maleegayo, cadowgaadu dhibaatooyinkuu kula damacsan yahay, haddii jin uu noqdo iyo hadduu insi noqdoba ayagaa furfuraya, hortoodana ma istaagi karaan sharwadayaashu. Afartan aayadood akhriso oo isticmaal kana faa'iidayso, waa kitaabka Ilaahay. Nolosheenna marka uma oggolaan karno shayaadiin Ilaahay ka furtoo ka fogaaday inay carqaladeeyaan, oo adiguna taas aa fahmi weydo, cillad aad moodid dhib ku haysta oo dhibkaasoo bila'aadan aan ka imaane, laakiin si adiga nasiib darraa ku haysta ha u malaysaas. Cadowgaadu ma harsanayo mana hoyanayo ilaa uu ku dhibaateeyo. Waxa murugadaya dhibka kugu hayo ku farxaya. Daawadu waa aayadahan Ilaahay kaa indhasaabaya. Qofkaad is leedahay waa qof xaasida, wuu ku daba dhigtay, afku kugu hayaa har iyo habeen, ama waa mid dhibaato kale kula damacsan oo sixir iyo balaayo ah oo aad ka shakisan tahay, weliba shakigaadu xoog badan yahay. Akhriso, Ilaahay baa hadalkiisa kaa reebaya, Ilaahay baa indhihiisa tiraya, kuma arkayaba adiga iyo nimcooyinkaada, shayaadiinna kuma soo dhawaanaya. Afartaa aayadood ku celceliya, isticmaala, akhriya, ku dhaga, ku tasbiixsada, harya habeen akhriya. Midi waa suurad dhammaystiran, saddexda kalena waa saddex aayadood oo saddex suuradood oo kala duwan ku jira. Suuradda ugu horeysa ee suuradda dhammayska tiran waa suuratu Waduxaa. Ogowna afartan aayadood saaxiriintu way isticmaalaan. Ma ogid miyaa kuwa dadka sixra inay xataa qur-aanka wax ka isticmaalaan, ayagoo dabagedinaya, dalaasim na ku daraya? Afartan aayadood way isticmaalaan haddii ay rabaan qofka inay irsaaqadiisa qiilqiil geliyaan. De sababsada waa un sabab, wamaa hum bidaarina bihi min axadin ilaa biidni illah. Hadday rabaan ninka iyo naagta inay isku diraan, hadday rabaan dadka isjecel inay kala fogeeyaan, afartaana way isticmaalaan. Waxyaalaha isticmaalaan bay ka mid yihiin. Way dabagedinayaan, qoraallay ku samaynayaan, waxbaa lagu sharaxaya, wahaakada. Isla ayagaana lagu daaweynayaa dhibka ay sameeyeen. Soo ma ogid xayawaanada sunta leh ee dadka cuna in daawooyinka qaar laga sameeyo suntooda? Soo ma ogid erbadaha iyo qaarkood in hangaralaha iyo maska iyo suntooda laga sameeyo oo markaasi jeermiska qofka dilaya? Waana ogo, waa bahalkii halista badnaa ayaa isla asagii wax lagu daaweeyaa qayb ka mid a. Sidii oo kale waay. Marka arrintaani waxaa ka makhraati kacay oo qiray nin ku shaqaysanayay sixirka 15 sano iyo siyaado oo ka toobad keenay, laakiin asraartii iyo wuxuu arki jiray iyo say u shaqaystaan muslimiinta baraya say iskaga difaacaan. Suuratu Waduxaa akhriskeeda badi, adigaadan daawanaya, akhriskeeda badi. Cilladaha hadday ku haystaan akhriskeeda badi. Waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabuka fatardaa alam yajidka yatiiman faaawaa wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxadith. Akhriskeeda suuraddaa badi. Shayaadiinta iyo jimanka iyo saaxiriinta iyo sharwadayaasha awood uma lahan inay muqaawameeyaan oo ka hortagaan. Taasi waa midda koobaad. Midda labaad waxay ku jirtaa Suuraturaxmaan, waxaana inta badan loo isticmaalaa in lagu kala geeyo lamaanaha, guriga mushkilad looga abuuro, gurigu noqdo mid isla meeraysta, xaaladdu ay xaalad tahay cakiran baa aayaddaasi u isticmaalayaan, ayagoo dalaasim ku xiray oo dabagedinaya. Haddaa markaa arrintaa ku haysato, daawadeedu waa isla suuraddaas, waa Suuraturaxmaan, inaad akhriskeeda badisid. Aayadda Suuraturaxmaan ku jirta, aayaddaasi waxaa loo isticmaalaa si ninka iyo xaaskiisa loo kala dhex dhigo xijaab. Daawaduna waa isla suuradda iyo aayaddaas, waana aayadda 56aad Suuratu Arraxmaan. Fiihina qaasiraatu tarfi lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Aayaddaas wey. Haddaa marka ciladaasi qoyseed ku haysato, daawadu waxa weeye isla suuraddaas iyo aayaddaas inaad akhriskeeda badisid, inaad biyo ku tufatid, cabtid, ku qubaysatid, aada isku daaweysid insha Allahu tacaala. Aayadda saddexaad ama qeybta saddexaad ee Suuratu Yaasiin weeye aayad ku jirto: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Aayaddaas weeye. Aayaddaasi cajiib weeye. Yaraantaydii xataa waxaan ku soo koray anoonba tafsiir iyo diin iyo cilmi kala toona iyo aqoon lahayn. Waxaan maqlay oo deegaankayga iyo meeshaan ku soo koray ka maqli jiray aayaddaa qofka akhristaa cadow waa laga indha tiraa. Markaasa waxaa arki jiray dad meelo halisa jooga Oo akhrisanaya, kadibna seexanaya iyagoonba wax stress iyo wax cabsiya aan dareemeyn. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waxba ma arkayaan, waa la daboolay oo waa la indhitiray wey. Shayaadiinta oo min al insi oo saaxiriintana aayadda waa isticmaalaan, iyagoo dabagedinaya oo raba inay qof nolosha ka sagsaagaan. Isla aayaddaas, isla suuraddaas addaawo ah oo Yaasiina. Walaalaha qaar in badanoo ka mid waxay iisoo direen fariin ah oo in badan aan Yaasiin ka warramay iyo faa'iidooyinkeeda, inay akhristeen Yaasiin, isbeddelna aysan ka helin. Maxaa jira? Waa ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Yaasiin maxaadan faa'iida ilaa hadda uga heli la'dahay? Waa ka warrami doonaa. Cilladdu meeshay ka jirto baan kuu sheegi doonaa, markaasaad ku baraarugi doontaa Ilaahay idinkiisa. Aayaddaasna waa aayadda shayaadiinta insigooda iyo jinnigooda indho tirtay. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Qeybta afraad ama aayadda afraad ee ugu dambeysa waxaa weeye: walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayisha qaliila maa tashkuruun. Aayadaas waxay ku jirtaa Suuratu Caraaf, waana aayadda bilowga suuradda ay ka mid tahay oo waa aayadda 10aad lambarkeedu. Walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayish qaliila maa tashkuruun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idin makan siinay, idin siinay dhulka, waxaa inaad ku beerataan, ku noolaataan, ku baasaashaan, adinkaa laydiin sameeyey. Qaliilan maa tashkuruun, inta aad shukrinaysaan ba aada u yare. Aayaddaasna aayad cajiiba way ayaduna. Walaqad makkannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaayish. Meeshaan way meesha nolosheenna. Marka uma ogolaan karno shayaadiin Ilaahay ka furtoo ka fogaaday inay carqaladeeyaan, oo adiguna taas aa fahmi weydo, cillad aad moodid dhib ku haysta oo dhibkaasoo bila-aadan aan ka imaane, laakiin si adiga nasiib darraa ku haysta ha u malaysaas. Cadowgaadu ma harsanayo mana hoyanayo ilaa uu ku dhibaatayo. Waxa murugadaya dhibka kugu hayo ku farxaya. Cudur yar haddii lagaa helo xanuunsantaa oo sheeg sheegtay, wuu ogaanaya, waa ku farxaya, waa farxadiisa. Adduunka noloshaadu ha noqoto nolol gedisan, yacni daboolan, aan laga ogeyn waxba, gumuud ku jiro, gumuud waa daahantahay, lama fahmi karo, lama arki karo. Walaqad makkannaakum. Marka Ilaahay dhulkaana ku siiyey, Ilaahay aayaadkaana ku siiyey, Ilaahay nimcooyinkaana ku siiyey, Ilaahay waxaanu ku siiyey. Ha wajacalnaa lakum fiiha macaayish qaliila maa tashkuruun. Ilaahay ku shukri, isticmaal. Daawadu waa aayadahan. Ilaahay kaa indhasaabaya. Qofkaad is leedahay waa qof xaasida, wuu ku daba dhigtay, afku kugu hayaa harya habeyn, ama waa mid dhibaato kale kula damacsan oo sixir iyo balaayo ah oo aad ka shakisan tahay, weliba shakigaadu xoog badan yahay. Akhriso, Ilaahay baa hadalkiisa kaa reebaya, Ilaahay baa indhihiisa tiraya, kuma arkayaba adiga iyo nimcooyinkaadaba, shayaadiinna kuma soo dhawaanaya. Afartaa aayadood ku celceliya, isticmaala, akhriya, ku dhaga, ku tasbiixsada, harya hameen akhriya insha Allahu tacaala. Saasaan kula dardaarmaya, naftayda iyo tiinana u sheegaya. Muuqaalka like dhaha, sii share garaya. Allah idin barakeeya, hore i socda. Baaraka Allahu fiikum.